Dhammaantiin saaxiibyaal, Ramadaan wanaagsan. Waxaa rabaa maanta inaan meeshaan ku sheego in aan samayn doono qiimo dhimis ardayda ku xiran iskuulkeenna. Qiimo dhimistan, saaxiibyaal, waxaa ka faa'iidaysan doona keliya 200 oo arday. Hadafkeenna waxaa weeye bishan Ramadaanka in aad baratid ugu yaraan saddex xirfad, laba xirfad amaba, saaxiibyaal, hal xirfad. Qiimo dhimistan, saaxiibyaal, waxaa ka faa'iidaysan doona keliya 200 ee qof ee ugu horeeya ee ka faa'iidaysta koorsooyinkeena ku jira iskuulka. Haddii marka aad muuqaalka daawanaysid, waxaa ka mid tahay dadka nasiibka u yeeshay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas ama discountkaas aan u sameynay munaasabadda Ramadaanka awgeed. Dabcan, saaxiibayaal, Ramadaanta waa bil cibaado, waa bil ee dad badan isbedelaan, waa bil ee dad badan helaan waqti badan ee wax faa'iido leh ee ku qabsan karaan. Sidaa darteeda, maadaama waqti badan la hayo loona baahan yahay, saaxiib, in fursadaha laga faa'iidaysto Ramadaanta, waxaa ku talinaynaa in ugu yaraan aad baratid hal xirfad, haddii aad awoodidna aad baratid saddex xirfad, sifa munaasabadda ciidda adigoo xirfad leh, shahaado qaatay, kana baxay iskuulka Xirfadley, aad si wanaagsan uga qayb qaadatid maalinta ciidda ee dadka dhan ee faraxsan yihiin. Wax yar, saaxiib, haddaan kula wadaago, waa kana iskuulkeena. Waxaa la xirfadley.com, waa madal lagu barto koorsooyinka qaab online ah. Adoo gurigaaga joogo, mobilkaaga iyo kombiyuutarkaaga baad website-kan waxaa ka baran doonta xirfad kasta oo baahanta, weliba kuwa ugu muhiimsanaa. Hadalhayskan weyn waa kana: iskaa wax u baro, iskaa u shaqayso. Dad waxaa soo saarnaa freelancers, kombiyuutarkooda iyo online-kooda iyo ayagoo guryahooda jooga dabcan ay ka shaqaystaan. Pagekan haddii aan taga, saaxiib, ay ku qoran tahay courseska, dhammaanba waxaa ka helaysaa koorsooyin ku jira iskuulka. Waxaan ugu horeeya, saaxiibyaal, koorsada cryptocurrency oo hadda aad, saaxiibyaal, loo daniyo, weliba maalmahan ay aad u jaban tahay oo aan dareemayno weliba in xoog ayadana waxa loogu soo biiriyo. Waana koorsada ugu badan oo runtii waxa weeye dadka ardada u badan ee iskuulkana gateen weeye. Waxaa ku jira forex oo muhiim tahay, saaxiibyaal, dhanka tradingka dadka jecel. Waxaa ku jira full AI course la dhaho, dhammaanba aad ku baranaysid waxaa loo yaqaana artificial intelligence ama garaadka samayska, oo very very important, saaxiib, ay tahay. Waxaa ku baranaysaa ChatGPT qaabka loo isticmaalo. Waxaa rabta ahow, ama designer ahow, ama video editor ahow, ama freelancer ahow, ama qof hay'ad u shaqeeya ahow, ama mataqaanaa qof content creator ku jira ahow, ama cilmi baare ahow, waa ChatGPT uga faa'iidaysan lahayd. Gemini baa ku jira, Midjourney, Canva iyo kuwo kaloo aad u tiro badan. Haddii aad rabto koorsooyinkan inaa ogaato, saaxiibayaal, waxaa gudaha lagu baranayo, just koorsaa dooranaysaa, muuqaal baa ku jira free aad daawanaysaa. Koorsadan, saaxiibayaal, waa crypto trading weeye. Dadka raba inay ka trade gareeyaan crypto koorsa ma qaadanaysaa. Haddii aad soo socotid halkan, waxaan ku arkaa koorsa informationkeeda, inta qof iska diiwaan gelisa, casharadii intay yihiin, categoryga, certificate-kana way leedahay. Dabcan muuqaalka hadda ku dhufto, waxaa arkaya introductionka koorsadan. Saa ujeedaa, macalinka wuu sharaxaya introduction koorsada buu sharaxaya. Hoosna waxaa ku arki chapterada oo macalinkaas kugu bari doono. So marka intaada iibsanba, annaga waxaana transparency, intaada iibsanba muuqaalka introduction baa daawanaysaa oo waxaa gudaha ku baranaysid mataqaana macalinka kuu sheegaya. Chapteradana meeshan baa ka ahan. Hadda koorsadan kale waxaa mataqaana chapter 4 waxa loo yaqaana technical analysis ama TA waxa loo yaqaano, oo muhiim ay tahay. Xitaa haddaan kusii dhifto mataqaana next page, waxaa sii arkayaa qeybaha dambe ee pagekaas. Saaxiib, haddii aan ka socono, meeshan waxaan ku jiro dropshipping, waxaan ku jiro Photoshopkii, waxaa ku jiro data analysis oo runtii course muhiima, sida China Alibaba looga soo adeegto codingki. Ama haddii aad kugu bataan koorsooyinka inaad meesha ka baartid, si tartiiba halkaana usoo furisaa, menu barkaas soo furisaa, xabad xabad baa u dooranaysaa. Hadda haddaan ku dhiftan u horeysa, waa artificial intelligence keliya, koorsooyinka AI da quseeyo unba iisu saaraya. Saa ujeedaba Poetry oo ah editingka lagu sameeyo AI da sida daanyeerada iyo gamemka iyo tanna waa mataqaana waxa loo yaqaana content creation, qaabka YouTube iyo internetka aad content creation u bilaabi lahayd, lacag uga sameyn lahayd. Tanna waa ChatGPT. Haddii aan markale kusoo laabto, aan ku dhufto, saaxiibayaal, waxaa loo yaqaana mataqaana crypto and blockchain, koorsooyinka cryptaha waa iisoo baxayo. Tan oo tahay koorsada bilow ilaa dhammaadka cryptaha iyo blockchain iyo guud ahaanba suuqan fahamkiisa guud. Tanna waa tradingka dadka raba. Haddii, saaxiib, aan hoos socdo, mataqaana ku dhufto finance and accounting, koorsooyinka financega baa soo baxayo. Software ugu caansan accounting waa kan Odoo baa hataa ku jiro, business accounting baa ku jiro, Excel, waxyaalo badan baa ku jiro. Haddii aan ku dhufto, hoos imaado, muuqaal ku dheeraan, development and programming haddii aan ku dhuftana, koorsooyinka codingka kuu soo baxayo oo runtii muhiim tahay, lagana bilaabayo fundamentalka ama ka bilaabay kalada fundamental HTML. Marka saaxiib kusoo dhawaada iskuulkeena. Koorsooyinkana, saaxiib, waxaa kasoo dalban kartaan nambarkan meesha kaga muuqda, ama si online inaa u gasho mataqaanaa website-ka Google-ka ku qoro xirfadley.com, si online u iibsan kartaa. Dabcan, saaxiib yaal, payment gateway iskuulka waxaa kusoo kordhinay muuqaalo badan ka sameeyay YouTube iskuulka daa boqod Xirfadley. Waafi Pay baa lagu iibsanaya, oo hadda sometimes xitaa uma baahnid inaad la xiriirtid supportigeena ay ka diiwaan geliyaan, si manually ah, si online isku diiwaan gelin kadhaa, oo Waafi Pay waa platform kuu sahlaya, saaxiib yaal, in EVC si sahal aad ku iibsatid, si automatic koorsada kugu furmaysaa. Muuqaalo badanna, saaxiib, baan ka sameynay. Rabadana wanaagsan, saaxiib yaal. Ramadaanka awgeed waxaan rabnaa 200 oo qof keli ah inaan u sameyno qiimo dhimis, maadaama ay tahay bil runtii dad badan rabaan inay isbedelaan. Haddii se xataa aad tahay su'aalo badan inaan weydiisan, fadlan nagala soo xiriir nambarkan. Aad baan islaamiya. Ciao ciao.